Si guud, sharciga shaqada Soomaaliyeed horta wuxuu bedelay sharcigii hore ee 1972gii. Sharcigaas ayaa waxaa lagu sameeyey dib u habeyn oo ah in sharcigii hore uusan la jaan qaadi karin arrimihii shaqaalaha, maadaama 30 sano kasoo wareegtay, wax badan ay iska bedeleen oo la rabo arrimaha shaqaale inay la jaan qaadaan international labor standardska. Horta si guud waxaan rabaa meeshaas inaan sharxo. Sharcigan law number 36 wuxuu diiradda saarayaa shaqaalaha private sectorka. Shaqaalaha dowladda waxay leeyihiin sharci kale ee sharciga shaqaalaha dowladda la dhahayo. Midkaan marka si guud wuxuu mudnaanta siinayaa dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shaqaalaha privateka. Wuxuu ilaalinayaa xuquuqdoodii, waajibaadkoodii, protectionkoodii. Wuxuu si gaara haddana sharcigan uu mudnaanta u siinayaa haweenka Soomaaliyeed ee shaqeynaya. Waxyaabaha uu haweenka siinayo waxaa ka mid ah: kow, haweenku waxay helayaan maternity leave. Wuxuu u ogolyahay marka gabadha shaqeynayso, haddii shaqada lasoo gelayo subaxii 4 saac, gabadha waxay soo gelaysaa 5 saac, sharcigaa u ogol. Haddii shaqada laga baxayo 9 saac, gabadha waxay ka baxaysaa 8 saac. 2 saac maalintii nuujin ay helaysaa muddo ku siman hal sano. Marka gabadha xaamilada ay tahayna, wuxuu siinayaa fasax oo u ogolaanayo caafimaadkeeda iyo xaamilnimadeedii. Wuxuu kaloo siinayaa fasax umusha oo ku siman 14 usbuuc. Wuxuu kaloo siinayaa haweenka inaysan shaqayn karin habeenkii, marka laga reebo haweenka caafimaadka ka shaqaynaya iyo maamulka. Wuxuu kaloo siinayaa haweenka Soomaaliyeed inaysan ka shaqayn karin shaqooyinka aad iyo aad u culus, wuu ka reebaya. Wuxuu kaloo diiradda saarayaa caruurta da-doodii ka yar 15 sano. Sharciga wuxuu sheegaya inaysan shaqayn karin. Haddii caruurta ay shaqaynayso 15 sano ka yarna, wuxuu u ogol yahay shaqo fudud. Wuxuu diidayaa, uu ka reebayaa caruurta inay qodaan macdanta, batroolka, shaqooyinka culus dhan uu ka reebaya caruurta. Shaqo yaroo fudud oo waxbarashadiisana ka hortegaynin ayaa loo ogol yahay. Sharciga si guud horta wuxuu leeyahay dadka shaqaynayo oo shaqo siman wada qabanayo waa inay helaan mushaar siman. Hadduusan helin, loo shaqeeyaha waa in lagula xisaabtamaa. Aad iyo aad u mahadsantahay, su-aal aad iyo aad u muhiim waaye. Wuxuu qorayaa labor codeka in la dhiso baarayaasha shaqada ee degmooyinka. Baara shaqa marka la leeyahay waxaa waye qofkii shaqaalaha xaruntaas mise areadaas ka shaqaynayay goob usoo dacwoon karo, arrimihiisa kusoo gudbisan karo. Baarahaas shaqada marka ayaa waajib ka saaran yahay in dacwadaas uu galo, uu dhegeysto, uuna waafajiyo wax allaale wixii sharciga uu ka qabo. Sharciga u ogol marka inay soo dacwoon karaan. Wasaaradda ayaan arrintaas mas-uulka ah. Wasaaraddana si ay shaqada ugu fududeyso, servicekana uu bulshada u gaaro, baarayaal shaqo ayaa jiro oo wasiirka wasaaradda shaqada uu magacaabay oo hadda shaqeeyaan oo degmooyinka gobolka Banaadir ay ka wada shaqeeyaan. Qofka shaqaalaha hadduu shirkadda u shaqeynayo muddo 10 sana, wuxuu xaq u leeyahay 10 bil mushaarkeeda. Hadduu 5 sano shaqeynayo, 5 bil mushaarka minus bil mushaarkeeda ayuu leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay xuquuq kale oo ah xuquuqdii iidaha, fasaxyadii, maalimaha ee u astaysay xukuumadda, maalin fasax, maalmahaas oo dhan wuxuu lahaanayaa xuquuq. Hadduusan helin marka xuquuqdaasi sharciga uu sheegayo, waxaa u furan inay usoo dacwoodaan. Waxaan u rajaynayaa shaqaalweynaha Soomaaliyeed in ay akhriyaan sharcigooda, ay fahmaan xuquuqda uu siinayana, ay si qoto dheer u fahmaan. Wax allaale wixii ishkaaliyaad ah mise wixii talo sharci u baahdaan, wasaaradda ay la soo xiriiraan.